Asxaabteena qaaliga quruxda badan, maanta waxaan wadaa wax wejiga kushkush iyo macaan iyo malab kaa dhigaayo. Hadduu wejigaaga kushkush noqon waayo, alaabtan waxaan ku dhahay lacagtaada waa celis. Wallaahi waxaan arrintan markaan arkay ama gabdhooyin, gabdho badan intaan u diray ee natiijada heleen ayagoo wejigooda cayilan ii imaadeen, ayaan aad u farxay. Maxaa aad ugu farxay? Waxaa jirtay gabdho badan dhahayaan, "Bahje, wejigayga caata ee maxaan ku cayilin karaa?" Iyo alaab wejiga dhala kaa dhigayso. Maanta soo dhawaadaan ilaa soonka intii la gaarin ama ciid intii la gaarin, wejigaaga kaale bucbuc ka dhig. Haddee bucbuc noqon waayo, lacagtaada soo celi, si degdeg ku soo celi, si degdeg ayaa lagaaga baahan yahay. Waxaan ka sameynay sidaan ku sameynay, daawasho wanaagsan, fadlan soo dhawow. Asxaabteena qaali quruxda badan, si fiican ii daawdaan ilaahay. Alaabtan maanta inaba caadi ma fahanteen? Kushkush iyo macaanaa noqon doontaa iyo malab, insha Allah. Waana bilaabanaynaa. Horta alaabtan dad badanaa qaatay, maaragtay, keligeedaan ku siin jiray, laakiin maanta waxaa ka dambeeya alaab kaloo macaana niila keena isku dhex qasaysaan, ma fahanteen? Alaabtan waa vitamin E. Vitamin E-gan waxaa laga sameeyey, maaragtay, avocado. Sida ujeedaan, avocado laga sameeyey. Wayna qurxisaa, anti aging ama wejiga da'da soo gashan way ka baabiisaa, wejigaagana waxay ka dhigaysaa, maaragtay, way ku cayilinaysaa. Sidaan u aragnay, ani maalintii kow aan keenayay cayil ahaana ugu talagalay, maasha Allah, waana ku guulaystay. Laakiin waxaa jiro kareen, maaragtay, ayaad kula marsanaysaa, insha Allah. Waana bilaabanaynaa hoosheenna. Kan kalena waxaan ku haystaa vitamin E-ga oo, maaragtay, waa mirmiraha ah, qof kastana wuu heli karaa. Waxaan ku shubaaya halkan vitamin E-ga. Qofka wejigiisa oo oilka ah, vitamin C-ga oo sirabka ha ku darsado. War alaabta daa soo tijaabisaan aan ku dhahdaa, idinka ii soo duceyn doontaan. Kadib waxaan ku daraya saddex xabaan ku daray, soo ma jeedaan? Kadib waxaan ku darayaa, ma aragtay, vitamin E-gii oo isagana ma ahaa sirabka, ma ujeedaan? Xoogaa yar aan ku darayaa. Vitamin E-ga mirbiraha ah, qofka oilka ah wuxuu ku darsan karaa C-ga oo sirabka oo Dr. Rashaad ah oo liinta ka samaysan, laakiin tan waa caadi, qof kasta isticmaali kara, waana E avocadana laga sameeyey. Qofka wejigiisa, maaragtay, oo caatada ahna waa isticmaali karaa. Ma ahan asaga dry oil, laakiin kana xoogaa dry oil uu kaleeyahay, iska jira. Kadib waxa dhan oo loogu talagalay alaabtan iyo saddexdan shay oo cayilinayso oo wada waa kan. Kareenkan waxaa laga sameeyey milk, caanaa laga sameeyey. Waa day and night, waad mar isticmaali kartaa. Whitening wuu leeyahay xoogaa yar, laakiin wejigaaga wuxuu ka dhigayaa, ayaan ku dhehe, caanaha labeynta laga sameeyey bucbuc. War alaabtan intaa waa isticmaalaysaa, waa marsanaysaa, duhuuradii oo kale aad marsanaysaa, ma fahantay? Saa'idaa loo sajalaateeyey, duhuuradii oo kale aad marsanaysaa. Kadib wejigaagana, ma aragtay, maasha Allah ka dhigayaa. Ama markaad seexanaysid ama habeenkaa noqoto, adi xilli kastoo aad seexanaysid aad isticmaalaysaa. Waxaan ku darsanaya hal qaado caanihi sidooda kasoo carfaayaan. Hal qaadaan ku darsaday, asxaabteena qaaliga ah, waa ujeedaan. Alaabtan haddaa rukumatid, baajo maxay dhahdaa dhehaysaa, bahjo maxay i tidhaahday? Waxaan ii dhahay reer oil vitamin E-ga Dr. Rashaadkay ku bedelinayaan. Vitamin E Dr. Rashaad, vitamin E Dr. Rashaad C yaa C. Asxaabteena qaaliga, vitamin C gaan igu siinayaa, dad qaar ma kasaayaan. Waa ujeedaa sooma? Alaabtana isku qabanaysaa, wax badana iskaga dareemi doontaa. Waxaa liigu wareeri, "Bahje, wax wejiga ku cayili keen, Bahje." Wax xulbadaan keenay, xulbadda xoogaa dad bay anfacday, dad qaarna shiirtooda dhibaysaa, laakiin kan waa iska kareen, wuuna ku qurxinayaa, maaragtay, dhibna ma kuu keenaayo, ma fahanteen? Wejigaaga oo, maaragtay, oo markaa aad soo dhaqday ayaa marsanaysaa. Kareenka markaa marsanaysid waa inaad u diyaar garowdid inaad seexanaysid. Asxaabtayda qaali, waa i fahantay meeshaan ka hadlaayo. Kareenka markaad seexanaysid waa inaad u diyaar garowdid inaad, maaragtay, inaad seexanaysid, waayo markaad seexatid wejigaaga wuxuu helayaa, maaragtay, nasasho badan. Wejigaagan, maaragtay, wuu kuu nasanayaa. Waad marsanaysaa, markaa marsatid kadib waad seexanaysaa. Markaad soo kacdid wejigaagii oo maxaa soo kacaysaa oo si kale ah. Maalimaha ugu horeyso natiijo fiicanaad heli doontaa, insha Allah. Qofka wejigiisa oilka ah wuxuu marsanayaa kan sirabka Dr. Rashaad waaye, vitamin C waaye oo kan asagana, maasha Allah, dadka wejiga bucbuc uu ka dhigaa.
Waa fahantay, soo mahan? Intanaa isku darsanaysaa adi markaad dhar oil tahay, intanaa isku darsanaysaa. Markaad dry tahana, intanaa isku darsanaysaa. Waa ila fahanteen, soo maha, meeshaan hadalka u wado? Marka qofka wejigiisana maarata wuxuu ku fahmi karaa inuu dry yahay. Markaa qabaysatadoo kale wejigaagu wuu qajajacayaa, wejigaagana maxaa dareemaysaa inaad maaragtay ku saaran tahay, maaragtay inaad saliid u baahan tahay. Wejigaaga dhan waa si kale. Teeda kale, dadka wejigooda dryga ah ayaga fin ma lahan, mid mid mooyaane ayaga finka uma badno. Laakiin saliidley anagoo kale waxaa wejigeena maaragtay finkaan ugu badan, wejigeena wuu shiifaya, waa dhidideena mar kasta saliidaa ka muuqata wejigeena, ma fahantay? Sanka hoostiisoo kale dhidid saa'id ama saliid saa'idaan qabnaa. Alaabtanaad marsanaysaa, waa iisoo ducinaysaa ku dhib Bahjooy. Alaabtii inaba caadi mahaa leedahay. Asxaabteena qaaliga, raadahada waa kasaan u yeelaa, soo ma jeedaan? Waa vitamin E oil, waxaa laga sameeyey avocado. Avocado haddaa cabtid iyo haddaa marsatid, wejiga macaan iyo malabay ka dhigaysaa. Soonaa soo dhow, dadka wejigooda ma aragtay caata caatada ah, dadka wejigooda ma aragtay oo daruufta ka muuqato ama ka muuqata ma aragtay inuu soo daalayo kale, stresska oo kale, maamooyinka stresska aad ku hayo kale, alaabtan inaba caadi maaha. Kana waa ujeedaan, waxaa waaye wakaay milk cream aa la dhahaa, day and night ku qoran, saasaa ku qoran, fahanteen? Insha Allah haddaa fahmi weysaana, waxyaalo kale guriga lagu sameeyo wejigana macmac ka dhigaayo aanii soo gelinayaa. Asxaabteena qaaliga, waxaa kaloo rabaa inaan halkan iga faa'iideeyo. Alaabtan waa wejigaaga anti agingkay ka qaadaysaa, duduubka wejigaagana bucbuci kaaga dhigaysaa iyo kushkush iyo macaan, ma fahanteen? War aniga marka hore waxaan dhahayay kareen amaan la helaynin oo wejiga dadka cayilinayo, xulbadan dadka sida badan usoo gelin jiray, laakiin xaqiiq waa la helaya kareenkii. Waxaa kaloo rabaa inaan iga faa'iideeyo halkan. Gabdho waxaa jiro rabo inay whitening sameeyaan ama wejigooda uu qurux u noqdo. Bilic Dumar ayaan haynaa. Bilic Dumar waa 3 days, ma ahan wax iska qayaali ah. Igama baranin waxyaalo qayaali ama waxyaalo beebeena inaan iska soo geliyo channelka. Alaabtan waa whitening ay leedahay, wejigaagana quruxay ka dhigaysaa, wejigaagana waxay ka dhigaysaa wax kale, ma fahanteen? Alaabtan horta waxaa laga sameeyey alaabtan, asxaabteena qaaliga ah, waxyaalo ma aragtay, waxyaalo waxaa waaye kareemo oo dabiici ah, laakiin whitening uu leeyahay. Kareemada dabiiciga whitening kale waa, ma fahanteen? Kareemo soo ma jirto oo caadi iska ah, laakiin haddana sida maaragtay nuuroo kale waxyaalo soo ma jirto dabiici iska. Alaabtaas waaye, fitamiina ku jiro alaabtan. Kareen keli ma ahan, wejigaagana whitening 3 days ay siinaysa oo caddaan 3 beri iskaga garayso, haarhaartay kaa qaadaysaa, wejigaagana macaan iyo malab. Whitening 3 days, whitening 3 days oo been maayaa. Waxaan ku dhahataa anigu wallahi waxaan ku kalsoona waa kareenkan. Waxaan dhahaa gabdhaha markay dukaanka igu imaadaan oo kale, ama aniga abaa Eglan oo kale markay dukaanka noo imaadaan, waxaan dhahnaa wax Bahju kaatiri waa soo celiya. Haddana heer wuxuu maraa, "Bahjo, bikibikiga ii soo saar ama maaragtay ii soo saar baska ama maaragtay taksiga," oo calaashaan siday u jeclaadeen, ma fahanteen? Insha Allah wax badanaa iskaga dareemi doontaan. Kareenkan isagana waa heli kartaan reer Nairobi. Dukaankeena wuxuu ku yaalaa Alhaaq Plaza, kasoo horjeedkii suuqa Sarjamol, underground hoos, dukaanka lambarkiisa B13, boorka ku qoran Bahja Lifestyle. Alaabtan fitamiinkana waad ka heli kartaa meesha. Abaayooyinka kalena insha Allah waxaa malay magaalooyinka ama shoppingleyda meelaha waa laga helaa alaabtan. Saanay u taalaa. Tan kalena waa saan. Fitamiinkana cid kastoo ay ka siisaa qofta wejigiisa oilkana kanoo kale uu isticmaalayaa. Marka waa nii jeclahay, Ilaah nii xifdi aniga leeyahay. Alaabtan aniga hadda ma isticmaali karo run ahaantii, gacmaha waan marsan karaa iyo lugaha, laakiin wejiga ma isticmaali karo, waayo wejigayga oil waaye. Eglana isticmaali doonto, laakiin aniga kanaan hagaajisanaya, inkastoo wejigayga aniga uu iska bararsay, dar alla u barara, ma fahanteen? Dar Allah iskaga cayilsanahay, laakiin waan maaragtay Ramadaan iyo waxbaa soo dhow, waan wejiga qasab baa la caatoobi doona, soo maaha? Markaasaa isticmaalaysaa wejigaaga inaad sooman tahay, intii kalemaba la kala kasaayabo. Marka waa nii jeclahay asxaabteena qaaliga ah. Alaabahan hala soo tijaabiyo, alaabahan hala soo tijaabiyo aan ma fahanteen? Bahjo maxay nii laheedaa dhehaysiin insha Allah. Marka waa nii jeclahay molof. Haddaan ugu cusub tahay, subscribe noo dheh, gambaleelka on ka dhigo. Haddaan hore noola joogtay, like-ta naga iloobi, shareta u share garay asxaabtaada kale. Waxyaalo qurux badan aan nii soo gelinay. Bye bye. Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteena qaaliga quruxda badan, soo dhawaada. Waa walaashin Bahja Lifestyle oo hawada idiin soo marinaysa salaan qurux badan. Soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan alaab niiga faa'iideeyo aan innaba caadi ahayn. Ma rabtaa calooshaada inaad ku jirtid wax ka yar wiiga ku dhaa, ma fahanteen? Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Gabdhihii Soomaaliyeed oo ognahay dhammaantood calooshaa dhigtay. In badanna waan ka hadlay cashiro caloosha ah, laakiin maaragtay maanta waxaan hayaa alaab aan inaba cadeen oo si fiican aa uga faa'iidi doontaan, aana iga soo ducin doontaan insha Allah. Igama baran wax xun inaan ii soo geliyo. Marka insha Allah cashirkan maanta waxaan rabaa inaan si aan caadi ahayn u sharxo. Waxaan leeyahay daawasho wanaagsan, kana faa'iidaysta, nafsadiina siiya 10 daqiiqo. Haddaad maaragtay caleenta inta isticmaashid ama alaabta aan kuu sheegi doonaa isticmaashid, aa caad wejiga aa ka caatoodidna, wax aa ku cayilinaysaan kuu sheegayaa. Marka soo dhawaada, waa nii jeclahay, la-aantiina abaar waaye, idinka wax kasta niigu ahay. Ilaaha nii xifdiyaa nii leeyahay. Marka haddaad buuqbuuq wax dareentaana ka raalli ahaada. Marka asxaabteena qaaliga, waan bilaabanaynaa hoosheena, nala socda, okay? Haddaan ugu cusubta sida caadan oo ahaydna, subscribe noo saar, gambaleelkan on ka dhigo si aa u noqotay daawadaha ugu horreeya muuqaalada quruxda badan aan soo gelin, si aa u daawatid. Halkan waxaan ku haystaa, sida ujeedid, waa caleen. Caleentan aadaa loo qaataa run ahaantii, mi iyo magaala waa laga qaataa, ma fahanteen? Caleentan dadka aaday u caataysaa. Anoo qisadeyda ka hadlaayana waa soo geliyay channelka oon dhahayo sidii maaragta loo isticmaalana waa nii fahansiin doonaa dadaan daawanin iyo sida maaragta aad natiijada ooga heli kartid. Qaybta iscaateentana way noqon kartaa oo iscaateen gebi ahaan calooshaad hadday fadhidana waad ku bixin kartaa, ma fahamta? Dadaa jecel inay calooshooda oo maaragta bixiyaan oo maaragta calooshooda ay fadhido ay adag tahay. Waxaan kaloo ku hayaa, haddaa rabin inaa iscaateynin oo gebi ahaan aa fuuq bixin aa rabtidna, waxaa lagu hayaa wax caloosha bis aa ku xiraysa oo jabiiba kaa dhigaya iyo alaabta wejiga ku cayilinaysa. Soo dhawaa waan kuleeyahay, haddaad hooyo tahay iyo haddaad abaayo tahay iyo haddaad gabar tahaybo, dhammaantiin waa nii soo dhaweynayaa. Salaam boqortooya hawadinay soo marinayaa. La-aantiina abaaraan dhahay, abaar idinka waxni waay. Wax kastoo aan ahay maanta, magacan aan leeyahay madaxiinaan ku yeeshay, maaragtay wax kastoo aan ahay idinkaa maaragtay iga dhigay, waana niiga mahad celinaya. Dad halkan aan ku iloobi doonana ma ihidiin, dhammaantiina waan nii xusaa, waana nii jeclahay. Xitaa magacyadiina haddaan aqoonin, aniga maskaxda waan iila socdaa. In qof kasta oo maaragtay ood i daawdana waan ogahay. Ilaahna xifdiyo. Alaabtan horta waa xalaal, caleen waaye. Caleenta noocan ay u taalla, asxaabteena qaali, waxaan rabaa inaan si fiican u sharxo. Caleenta noocan ay u taallaa, ma fahanteen? Caleenta gudaheeda waxaa ku jira afar xabo, waana nii furi doonaa, waana lagu shumaa oo aada u shumi doontaa, waana maaragta iscaateynaysaa, waa caatooyeysaa. Qofkii rabo inuu iscaateeyo, dadaa jirta iscaateyn rabo. Qofkii rabo oo maaragta inuu caloosha bis iska jarana, adigana waa lagu hayaa cashirkaaga. Ha degdegin aan ku dhahay, adigana waqti sii oo walaalahaada kale iscaateynta rabaan, ayagana waqtigooda aan xoogaa aan kaaga hormariyo. Maxaa ku jiro? Afar xabaa ku jiro, waan soo bixinayay, afar xabaa ku jiro. Marka waxaad sanjabiisha qoynaad qaadanaysaa, waa tumaysaa, ma aragtay, kanaad furaysaa.